Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxib yaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa in hal qodob aan ka hadlo oo ah kooxda Liverpool. Liverpool waa shanta horyaal ee waaweyn. Shanta horyaal ee waaweyn mataqaanaa? Waa Ingiriiska, Spain, Talyaaniga, Jarmalka, Faransiiska, Portugal xataa ku dar. Min horyaalada min 20 kooxood ay u badan yihiin, kuwa iska 18-a. Hadda Liverpool Premier League ka ciyaartaa. 20-ka kooxood ee Premier League, 19 ka mid a saxiixyo cusub ay sameeyeen. Liverpool hal xaba xataa laguma soo dirin ilaa hadda. Macalinka wuu yaaban yahay siyaasadda nimankan ay ku dhaqmaan, laakiin waxaa la yidhi lax meeshaas dhigto aa lagu gowracaa. Ninkan Liverpool iska oo macalinka u ah waxaaba ka badanba Liverpool aa macalin u tahay. Waa woo kala batay koox Feyenoord la haayo oo horyaalkeedaba yaa Allah hamar ku qaaday oo soo qaaday horyaalkaas. Sidaa la socotiinba, Holland Ajax iyo waxaa ugu waaweyn PSV hal mar ay soo dhex gashtaan kooxaha kale. Feyenoord aa mar qaaday, laakiin Arne Slot wuxuu noqday nin addeeco ka ku daba feelo nimanka iskala kooxda iyo nimanka directorada cusub ee kooxda la keenay. Klopp waxyaabaha ma aqbali lahayn, Klopp sixiyo samayn lahaa. Waxyaaba ugu carara Klopp waxaana kamid a waa macnaha Liverpool miisaaniyad u degan oo ay leeyihiin 300 milyan, 100-ka milyan waxaan ugu talagalnay suuqan transferka bisha August, horyaalka intuusan bilaaban. Ma jirto. Nimankan iskale kooxda ee shirkadda ee Fenway Group ay leeyihiin waa niman ganacsato ah, waa niman baayac mushtara, kambaniyaal badan ay leeyihiin, kooxo basketball iyo kooxo oo handball iyo kooxo oo hockeyska iyo waxyaaba ay leeyihiin intooda ka badanba. Liverpool marka garoonkaas Anfield oo 53,000 oo fadhi uu yahay, kulamadooda la daawanaayo, intaasaa ka badan. Kooxda Liverpool 9-kii sano ee Klopp uu joogay waad ogeydeen, way tartameen. Klopp 6 sano, 4 sano oo soo dulqaatay, finaalo imaanaya waa laga qaadayay. Kadib wixii koob uu ka qayb gala uu qaaday, Premier League uu qaaday hal sano oo ku xigto, Champions League uu qaaday, koob kooxaha adduunka, Super Cupkii ku xigsaday, FA Cup, Carling Cup waaba shaqadiisa, waaba Chelsea oo ka wada qaaday. Marka si sumcad leh oo sharaf leh ugu tegay. Hadduu sanadkan uu soo joogi lahaa, uu ku bahadilmi lahaa. Waxaan rabnaa marka Liverpool siyaasadeeda ay ku dhaqmayso iyada uma fiicna. Liverpool waxay rabtaa in ciyaartooy la gado, lacagtaas ay ka hesho ciyaartooy kale ay soo iibsadaan. Arrintaasna waa wax laga gudbo waayo. Waa Soomaali waxay tadaa awatufaareedii hore waay. Fiiri, Chelsea iyo Liverpool isku boos ma ah. Liverpool Champions League dheele, FA Cup dheele, Carling Cup dheele, horyaalay dheele. Ciyaartooydii sanadkii hore way joogaan, way ka dhaawacmi karaan. Arnold niyadiisa ma fiicna, Real Madrid u fakanayaa, Maxamed Salah Sacuudi Carabiya, Van Dijk 33 oo jira, hal sana qandaraaskiisa ka dhiman. Marka ciyaartooydiis oo contract cusub kuu siixin, bedeladooda aadan kaysan. Matip waa u baxay, maamara loo faka jiray, marka bedelkiisa maysan kaysan. Nunes waan ognahay dhaleeceyn fara badan loo soo jeediyey, intuu dhaliyo intuu cunaa ka badan. Maxamed Saalax seasonka hafkiisa dambe ma qumanayn. Marka anigu waa la yaabanahay Liverpool siyaasadeeda iyo horyaalkii wax yar ka dhiman, 2 usbuuc ka dhiman oo 14-ka, 15-ka bisha horyaalka furma, iyo qaabkii u dhaqmayso waa qaab aada u kala fog waaye. Marka siyaasadan Liverpool ee ku dhaqmayso, ani horaa u sheegay, warbixino badanna waa ka sameeyey. Liverpool lacag inay geliso suuqa diyaar uma aha. Inay ciyaartooy gado, lacagtaas ka soo baxdo, inay ciyaartooy kale ay kusoo gataan ayay rabaan. Xitaa maxaa u diiday inay amaah raadsadaan kooxaha Yurub? Ciyaartooy iska dhooban jib waaye. Real Madrid ciyaartooy dul saaran, Paris, Bayern Munich may ka doontaan ciyaartooydan fafakanayo? Leroy Sané waa baxa uu leeyahay, Kimmich waa baxa uu leeyahay, Rabiot banaanka waaye. Haddii ay qalqaaliyaan ciyaartooy khad dhexa waa isku anfici lahaa. Waa da-da soddomiyadu ku jira. Arda Güler oo kale iska raadsadaan, Girona iyo wax ay ka raadsadaan. Marka Barcelona oo kale ciyaartooy jib ah. Marka siyaasaddan ay Liverpool maamulkeeda ay ku dhaqmayaan waa siyaasad qaldan. Anigu waxaa aaminsanaha marka tartamayaasha Premier League Liverpool qayb kama ahaa doonto haddii maalmaha soo socda aysan saxiix samayn.